Kale idibka loogu taago Somaliland tacab tudhalaha walaalnimo way ku tabaqaado, way ku tabaqaado. Tilmaan waaya aragiyo tala ruug cadaaba, towxiidka calanka leh idibka loogu taago Somaliland tacab tudhalaha walaalnimo way ku tabaqaado, way ku tabaqaado.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee NADFOR waxay u xil saaran tahay, sida ka muuqata, howlgallada wax ku oolka ah ee la falgelaya bulshada, taasi oo ay ka fulisay dalka 7da sanno iyo barhka uu hogaaminayay guddoomiye Faysal Cali Sheekh Maxamed. Marka horese waxaynu xusaynaa waajibaadka hay-adda. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa ay mas-uul uga tahay qaranka u diyaargarowga iyo maaraynta aafooyinka. Iyadoo taasi la tix raacayo, waxay hay-addu si gaara u fulisaa diyaarinta siyaasadda qaranka ee ka hortagga masiibooyinka iyo u diyaargarowga aafooyinka, dejinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee lagu hirgelinayo iyo dabagalka hirgelinteeda, daraasaadna ay ku samaynayso meelaha aafooyinku ay ka dhaceen si loo dejiyo qorshaha lagu samaynayo istaraatiijiyadda looga hortegayo aafooyinka mustaqbalka, maamulidda sanduuq dhaqaale ee ka hortagga iyo u diyaargarowga aafooyinka iyo kayd cunto oo lagaga bixi karo abaaraha. Hay-addu iyadoo kaashanaysa xafiisyada ku lugta leh waxay ku dhawaaqaysaa islamarkaasina ay caddaynaysaa qaybaha dalka ee aafadu ay ka dhaceen si loo ogaado baaxaddeeda. Hay-addu iyadoo tix raacaysa tilmaamaha ay u dejisay dowladdu waxay kaalmo ka heli kartaa, weydiisan kartaa gudaha iyo dibadda, diiwaangelinta noocyo kasta oo deeq ah oo laga heli karo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, isku duwidda howlaha gargaarka ah ee ay wadaan ururada gaarka ah ee NGOs. Hay-addani waxay qeexaysaa mas-uuliyadaha hay-adaha ku howlan barnaamijyada lagaga qabanayo aafooyinka, waxaana ay samaysaa xafiisyo kumeel gaadh ah oo ka dhexeeya hay-adaha NADFOR iyo hay-adaha ka howlgala Somaliland ee ka shaqeeya arrimaha degdega ah ee aafooyinku ay ka midka yihiin. Hay-addu waxaa kale oo ay mas-uul ka tahay dhisidda iyo horumarinta kayd cunto raashin qaran. Intaasi haddii aynu kaga soo gudubno waajibaadka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee waxqabadka 7da sanno, ayaan si toosa u geli doonaa. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ee hogaaminayay mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed waxay 2018kii ay la kowsatay abaar baahsan oo ka jirtay guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxaa iyana dhacday duufaantii Sagar oo saameyn ku yeelatay xeebaha waqooyi ee Somaliland, taasi oo naf iyo maalba saameyn u geysatay bulshada ku dhaqan deegaanada xeebaha ee ku teedsan waqooyiga Somaliland. Waxaa hay-adda NADFOR oo kaashanaysa hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO qaybteeda lafaguridda cuntada iyo nafaqada ee u joogta Somaliland u suuro gashay in gobol gobol ay u dul istaagto oo ay hesho xogta dhammaystiran ee ku saabsan baaxadda khasaareed ee ay geysteen abaaraha iyo duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaybo ka mid a xeebaha Somaliland. Hay-addani iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda ka saaran waxay ka howlgashay sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada ay saameeyeen abaaruhu iyo duufaantii Sagar mucaawimooyin deg deg ah si ay ugu soo kabtaan bulshadii ay saameeyeen.
Gurmadka maanta Somaliland waxaan ogahay Lawyacaddo ilaa Baran inay gurmad ku wada jirto oy qoys keliya tahay Somaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada halkaa ka dhacday. Meeluu joogaba dhibaatada halkaa ku dhacdaa maanta lasoo wadeegayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu isu soo gurmanaynaa, gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa. Kolba wixii siday u kala muhiimsan yihiin, marka hore cunto, marka dambe meel la galo biyo, marka dambe see wax loo dhistaa guryo, see dadkii xooluhu ka baxeen wax loo xooleeyaa. Qorshe dheer baynu ku soconnaa.
Qadar Alla wax waliba ku dhaco, roobkana helay sidaa waa berigii markii uu noo beriyey 9kii habeennimo horta nagu darooray isagoo noo fudud iyo waagii noo beriyey. Waa berigii buuna helay 34 saacadood buuna haystay nibcado dabayl iyo rooba. Sidii aan halkaa u joognay dad iyo xoolaba iyo beeraba ayaan halkaasaan ku jiray, halkaa yara agteenna waababkaa cawlan waxaas way wada rogmadeen.
Waxaa 60,000 oo qoys ay hay-addu gaadhsiisay deeqo raashinah.
Sidoo kale waxay hay'addu deeqo raashino gaadhsiisay deegaanadii ay colaaduhu saameeyeen sida Ceel Afweyn, gobolka Sool iyo Tukaraq. Raashinada la qaybiyey waxaa si wada jira u bixiyey Somaliland iyo dowladda Jabuuti, keentayna 44 gaadiidka xamuulka ah oo dhammaystiran oo raashina, iyadoo la gaadhsiiyey deegaanada ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu.
Ay muujinaysaa xidhiidhka walaaltinimo iyo wada dhalasho ee ka dhexeeya reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyana gargaarkaasi qayb ka ahaa dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo ku deeqday raashin iyo dhar, waxaana deeqahaasi ay ka dhasheen safar uu guddoomiyaha hay'addu ku tegay dalka dibaddiisa ugu baxay. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxay 9,000 oo neef u qaybisay deegaanada ay saameynta ay ku yeesheen duufaantii Sagar, waxaana xoolahaasi la gaadhsiiyey 600 oo qoys, midkiibana waxaa la siiyey 15 neef. Deegaanada deeqdaasi la gaadhsiiyeyna waxaa ka mid ahaa gobolada Awdal, Saaxil, Gabiley iyo Maroodijeex. Sidoo kale waxaa la siiyey tuubooyinka iyo ejiinka waraabka beeraha iyo gabiino lagu hakinayo dooxyada iyo dib u habeyn lagu sameeyey ceelashii ay saameeyeen daadadkii ay keeneen duufaantii Sagar. Hay'addu waxa ay soo saartay iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay khusayso warbixin qoto dheer oo laga diyaariyey waxyeeladii duufaantii Sagar naf, maal iyo dhaqaale galaaftay guud ahaan dalka. Hay'addu waxay xoogga saartay si loo abuuro kayd cunto, waxaanay banka Wajaale ay ka qoday dhul ballaadhan oo 33 baag cabirkiisu yahay 640 mitir, waxaana la beeray 27 baag oo cabirkiisu yahay 700 oo mitir, 40 mitir oo dherer ah, waxaana dhulkaasi ka soo go'ay raashin iyo caleen wanaagsan oo noqotay kayd cunto.
Beerta NADFOR ay qodo Wajaale runtii sanadkii horena waxoogaa baanu ka qodnay oo mashruuc baanu ka samaynay balse aan ugu daro kaydka qaranka si loo, maadaama aanu hay'ad ahaan nahay hay'adii kaydka qaranka, annagoo runtii u maray wasaaradda beeraha runtii shaqada gacan weyn naga siisay. Marka runtii si wanaagsan buu sanadkan ayuu u baxay intii la qoday, inkastoo dib u dhacu markii hore uu jiray roobku, haddana si wanaagsan buu u baxay. Waxaan rajeynaa insha Allahu kariim inuu ka soo baxo hadhuudh iyo galley.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxa ay samaysay nidaam casri ah oo lagu maamuli doono kaydka raashinka qaranka. Sidoo kale waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xafiisyada oo la isku daray markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka qabtay, horena loo odhan jiray hay'adda NERAD. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu magacaabay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Gaas aanu shaqada ku bilownay laba xafiis oo yaryar oo mid uu ahaa wasaaradda beeraha dhexdeeda, midna uu ka dambeeyey oo runtii oo xafiisyo aan ku filayn shaqadii runtii looga baahnaa ama loo igmaday inay qabato hay'addan. Waxaanu markaa raadinay meel aanu runtii ka dhisi karno stores iyo xafiisyo ku filan. Alxamdulilah, madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guudba gacan buuxda bay runtii, iyo wasaaradda cadaaladda oo markii hore halkan lahayd, intuba runtii gacan buuxda iyo mahadnaq weyn baanu u haynaa inay na siiyeen.
Hay'addan waxaynu u abuuray laba qodob. Waa in loo diyaar garoobaa sanadka abaaraha ka barwaaqada, waa in wax la kaydsadaa markaad dan tahay, haddaad qof tahay iyo haddaad qoys tahay iyo haddaad qaran tahay. Marka Ilaahay wax kusii ladan tahay, waa inaad kayd u dhigataa maalinta adag, waayo adduunyadaba caynkaas. Marka waa inaynu ilaa nimcooyinka Ilahayna siya dhulku ka mid yahay ee baddu ka mid tahay oo dhirtu kow ka tahay, inaan maskaxdeena aada u bedelaynu u baahana.
Waxaana guud ahaan dib u qaabayn iyo isku shaandhayn lagu sameeyey waaxyaha kala duwan ee hay'adda iyo shaqaalaha si loo dardargeliyo shaqada ay hay'addu ay u qaabilsan tahay qaranka. NADFOR waxay horumar ay ka samaysay xarunteeda Hargeysa, taasi oo sababtay in markii ugu horreysay ay ku jirtay xarun aad u yar oo aan ku filnayn shaqada ay mas'uulka ay ka tahay, oo sidaasi darteed loo raray xarun baaxad weyn oo dhuleed leh, taasi oo halkan idiinka muuqata dhismaha xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay sidoo kale ay tababaro la xidhiidha kororsiyada aqoonta ay u samaysay shaqaalaha ka howlgala xarunta, iyadoo u qabatay in ka badan 300 oo tababar oo lagu tababarayay habaynta iyo casriyeynta iyo qaabaynta Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka muddadii uu talada hayay guddoomiyaha hay'addaasi waxaa sidoo kale la dhisay kaydad cunto oo laga hirgeliyey gobollada Maroodijeex, Gabiley, Saaxil iyo Togdheer. Sidoo kale waxaa la dhisay xafiisyada ay ku howlgelayaan hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed intii uu joogay hay'adda waxa uu ku dadaalay ka qayb qaadashada abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay dalka, haddii ay noqoto biyodhaamiskii laga fuliyey guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka abaarihii kala duwanaa ee saameeyey. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka waxay sidoo kale ay leedahay gaadiid ku filan fulinta howlaha shaqo ee qaranka ay u qaabilsan tahay. Hay'addu waxay dib u habayn iyo qaabayn iyo dhismo cusub ay ku soo kordhisay xarunta digniin bixinta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee early warningka, taasi oo dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey.
Barnaamijkan Early Warning Dashboard si weyn oo waxtar leh ayuu dalka, hay'adaha iyo maamulka dawliga ahba oo waxtar weyn ugu leeyahay oo howlo badan inoogu fudaydinayo. Berigii hore way adkayd si xog sugan wakhtigeeda ay uga yimaadaan deegaanada ama community ama bulshooyinkeenna kala duwan. Matalan, tilmaamayaasha sugan ee xogta ka keenayaan waxaa ka mid ah xaaladii roobka, roob la'aanta, calafkii xoolaha, beerihii xaaladooda, guurguurkii xoolaha, heerka biyaha, ceeshadu heerka hadba ay marayso. Xogahaasi oo sugan ayay moobiladani ka soo diraan. Xogtaasi xaruntani ayaa markaasi lagu habeeyaa, lagu tarjumaa, lagu lafaguraa. Xog hufan oo fudud oo la fahmi karo ayaa waxaa loo gudbiyaa daneeyayaasha. Isla markaa xogtan oo sugan oo hufan ayaa waxaa dib loogu celiyaa communitigii xogaha soo ururiyey. Dowladda iyo dee decision makerskuna way halkaasaa waxaa laga sameeyaa u diyaargarowga qorshaynta mashaariicda. Waxaa laga yaabaa beryihii hore habkani hortii waxaa jiri jirtay in meel biyo u baahan cunto la geyn jiray.
Adeegan digniin bixinta ee hay'adda NADFOR oo loo yaqaano Mobile Early Warning System. Systemku waxaa lagu guuleystay in 2024-ka horaantiisa la bilaabo, bilihiisan u dambeeye la bilaabo oo la gaadhsiiyo heer uu gobolka oo dhan ama mid la jaan qaadi kara iyo regionalka oo dhan inuu noqdo. Systemkani wuxuu ku tiirsan yahay saddex xog oo ka imanaysa: mid communityga ka imanaysa oo system la yidhaha IVR ay isticmaalayaan, iyo mid oo telefoonadooda ugu dhacaya, iyo mid ka imanaysa agentka oo mobile applicationska la isticmaalayo. Qaybta saddexaad ee systemka ku tiirsan waxa weeyaan qaybta externalka. External datada waxay ka imanaysaa amba ebac bay ka imanaysaa xogaha ay ururiyeen, amba FSNAU xogaha ay 20-ka sano u dambeeyay ururinayeen.
Disasterka dee wax badan lagama aqoonin. Maalmihii horreysay kolkaanu digniin bixino dee waa lanala yaabay, oo dadka qaarkood waxay lama falolowba dadkani ma yani waxyaabo kale dee qaldan bay dadku aaminsanaayeen. Horumarkan iyo tiknolojiyadan iyo dadku may fahamsanen, laakiin imika haddaanu maanta aanu wax sheegno daqiiqad bay soo wada hadlayaan oy leeyihiin halkaa maxaa ka soo socda, halkaa maxaa ka soo socda, waayo dhibtii way arkeen.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku iyadoo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay muddo 5 sanno aba ay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka ay kala shaqaynayeen gaadhsiinta deeqo loogu talagalay bulshada jilicsan.
Maanta waxa mashruuca halkan aan ku daahfuraynaa waxa weeye second phase-kii raashinka la siinayo gobollada Somaliland oo dhan. Taasina annaga sharaf bay noo tahay gobol ahaan in Maroodi Jeex lagu furo launchingkaasi, gaar ahaana la doorto degmada Salaxley oo halka laga bilaabayo maanta ay tahay in raashinka 700 oo qoys hadda la siiyo. Waxa unan leeyahay mar walba dowladdeennu waxay ka war haysaa degmooyinka iyo gobollada, weliba dadka ku nool tuulooyinka ama dhulka baadiyaha.
Runtii waxaa farxad maanta noo ah in aanu daah furo mashruuc cusub oo ah kii labaad ee ay nagu taakulayso dowladda Sacuudi Carabiya, oo ah raashin 2,000 iyo tan, 2,100 tan ah oo raashin ah oo loo qaybin doono gobollada Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro. Inaanu maanta degmada Salaxley U xulannay in aanu ku daahfurro. Aad bay runtii farxad noogu tahay. Waxaana rajaynaynaa inay ummaddaa abaaruhu ay hayso ay ka faa'iidaysan doonaan. Waynu ka warqabnaayo runtii dalkeenna waxaa ka jira abaar, afar roob, afar xilli roobaad baan roob wanaagsan runtii la helin, meelaha qaarna aanu ka di'inba, meelaha qaarna ay wax yaray ay ka da'een. Dad iyo xoolabana runtii nolosheennu dee waxay ku xidhan tahay reer guuraa iyo xoolo dhaqato iyo beeraley. Saamayn badan bay runtii nolosheenna ay ku yeelatay roob la'aantu, maadaama uu dhulkeennu semi arid yahay ama dhul saxara oo ka ah oo aan webiyo iyo biyo fadhiya inta badan aan lahayn ama biyo kaydaho fara badan. Saamayn badan bay runtii xoolihii iyo dadkaba ay ku yeelatay. Xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, runtii dadaal fara badan iyo xubnaha golaha wasiiradda iyo xukuumadda iyo guddida abaaruhuba dhammaantood howlgal ballaaran baa runtii lagu jiray muddada ilaa bishii Nofembar 2021 oo wakhtigii ay abaartu tan dambe ay bilaabatay. Dowladdu dadaal fara badan bay runtii gelisay, madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha wasiirada ee guddida aba ee heer qaranba. Waxaa la qaybiyey muddadaasi in ka badan 60,496 qoys oo raashina oo u dhigma 365,000 oo qof raashinkeed. Waxaa kaloo la qaybiyey dhinaca biyaha 24,710 booyadood oo biyo ah oo u dhexeeya 40 foosto ilaa 100 foosto oo loo qaybiyey gobollada dalka Somaliland. Wejigii labaad ba hadda runtii qaybintiisu ay bilaabmaysaa oo aynu imika maanta u taagannahay inaynu daahfurro. Degmada Salaxley baanu runtii u xulannay inaanu ku daahfurro haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa uu sidoo kale door muhiima uu ka qaatay intii shaqaaqooyinku ay ka jireen gobolka Sool in bulshadii ka soo baxday la gaarsiiyo deeqo kala duwan oo raashina oo xukuumaddu ay ugu tala gashay muddaba 3 jeer oo deeqa oo loogu talagalay bulshadii ka soo baxday inay ka faa'iidaystaan. Waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Adha Caddeeye, Tuulasamakaab, Dhabasaar iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Sool. Barnaamijkeena ayaan weli bartanka kaga jirnaaye, waxaynu ku soo koobi doonaa oo innagoo aan dhammaystiri karayn oo wakhti badan aanay naga qaadanayn waxyaabaha ugu muhiimsan ee hay'adda u hirgalay. Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku waxa uu sidoo kale uu dadaal xooggan u geliyey sidii loo sameyn lahaa xeerka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, islamarkaasina golaha loo horgeyn lahaa lana ansixin lahaa, taasi oo uu guul weyn uu ka gaadhay.
Runtii muhiimad weyn bay qaranka u leedahay hay'adda NADFOR marka la eego xilka ay qaranka u hayso. Waa xil ballaadhan, waa xil maalin walba laga yaabaa inay wax ku sii kordhayaan ama culaysyadan isbeddelka cimiladu uu saameynaya uu wax badan ku sii kordhinayo. Waa hay'adda qaranka runtii uga mas'uulka ah arrimaha aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Mas'uuliyaddaasi runtii waxaa yaalay xeer number 35/2007 oo wakti bilowa runtii ahaa. Xeerarka dunidana mar walba in dib loo eego oo haddii wax dheeraadii ku jireenna laga saaro, haddii wax u baahan in lagu kordhiyaana lagu kordhiyo. Hay'adihii ama kuwii dawliga ahay khuseynaysana runtii ay kaalin iyo kuwa internationalka ee wada shaqaynta dhow ay yihiin dawadaagta in laga wada tashado, iyadoo uu inoo soo eegay oon aad iyo aad ugu mahad celinayo garyaqaanka guud iyo xafiiskiisa oo runtii ka soo shaqeeyey hawshan xooggeeda.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxay sidoo kale ay qayb weyn ka qaadatay iyada oo laga maalgelinayo cashuurtii bulshada in ay si weyn ay uga qayb qaadato abaarihii kala dambeeyey ee ka dhacay gobollada bariga iyo qaybo ka mid ah gobolka Maroodijeex, raashin ay xukuumaddu ugu tala gashay, taasi oo la gaadhsiiyey gobollada iyo degmooyinka dalka, bulshadana looga faa'iideeyey. Sidoo kale
Halkan maanta Burco isugu keenay gobolka Togdheer, xaruntii gobolka Togdheer, oo aynu ku daahfurayno mashruuc runtii qiimo badan oo loogu gargaarayo ummadeenna baahan ee abaaruhu runtii ay dhibaateeyeen. Waynu ka warqabnaayo runtii dee dalka abaaro ba'an baa ayaa ka jiray.
Sanadka oo dhanna ilaa bishii Nofembar ilaa iminkana dowladdu, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaranba, runtii dadaal adag waxay ugu jiraan sidii ummadda dhibaatadaa taagan runtii loola tacaali lahaa, ama biyo ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay cunno ha noqotee, iyo caafimaadinta xoolaha iyo ceelasha kicinta iyo biyo qaybinba intaba ha noqotee. Markaa runtii dadaal fara badan baa ilaa bishii Nofembar lagu soo jiray. Waxaa la qaybiyey maalan haddaan raashinka oo keliya ka soo qaado sanadkan 2022, 60,496 qoys baa la qaybiyey oo raashina oo loo qaybiyey gobollada Somaliland. Waxaa la qaybiyey 24,710 booyadood oo biyo ah oo u badnaa gobollada bariga inta badan loo qaybiyey, oo biyahaasi runtii ay ka qayb galeen xukuumaddu ay xooggeeda lahayd, ganacsato iyo dad muxsiniin oo wanaagsanina runtii iyo qaar hay'adaha ka midaba runtii ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo runtii la sameeyey howlo fara badan oo ceelal badan baa la kiciyey oo ilaa 60 ceel ka badan oo guddida heer qaran iyo wasaaradda biyuhu ay iska kaashadeen, oo ceelal badan oo runtii jabnaa. Waxaa la qoday ceelal aad iyo aad u tiro badan oo iyagana la soo kordhiyey, qaarna iminka ayay qorshaha ku jirtaa. Marka runtii waa dadaalkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, waana kormeerkii uu hadda ku soo maray dhowaan gobollada bariga ayaana ka dhalatay taakulayntan iyo jawaabtani runtii ayay ka dhalatay. Aad iyo aad baan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaran ba aanu ugu mahad celinaynaa dadaalka ay ku jiraan. Maanta waxaynu daahfuraynaa waa gobolladii 8 gobol oo dhinaca bariga ah raashinkood oo bilaabmaya. Waa gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo, gobolka Sanaag iyo Badhan. Intaasoo gobol oo 8 gobol ah ayay dhammaantood ka wada bilaabmi doonaan haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaa kaloo runtii ay gaadhi doonta maalan gobolka Togdheer oo Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Buuhoodle 4,500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay uu qadaro. Gobolka Sool oo ah gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo iyagana 4,500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Sanaag iyo Badhan iyagana 4,500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Talagalku maaha intaas oo keliya, way soconaysaa. Berri isla berri iyadana waxaa bilaabmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo gobollada galbeedka oo iyadana ay ka bilaabmi doonto, oo maalin dhoweyd aanu daahfuray, iyadana ay Hawd ka bilaabmi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa berrito. Gobollada galbeedkana runtii ay iyadana ay ka socon doonto dhammaantood, oo dalka oo dhan runtii uu mashruucani wejigiisa saddexaad haddii Ilaahay yidhaahdo uu gaadhi doono. Waxaa jiri doono intanoo qura kuma ekaanaysa wejigii afraad baa isagana aanu diyaargarowgiisii aanu isagana diyaarinay oo isaguna ka dambayn doono marka aynu kuwan dhammaystirno, ku xigi doono iyagana oo meelaha aanay gaadhin aanu iyagana insha Allahu kariim gobolladaas oo dhan, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu dhammaantood min Saylac ilaa iyo Badhan aanu insha Allahu kariim aanu gaadhsiin doono.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ayaa degmada Faraweyne iyo deegaanka Wadabariis waxay gaadhsiisay tawaangida biyaha lagu shubto iyo soolarta tamarta laga dhaliyo, iyo degmada Maxamed Mooge oo la gaarsiiyey bulshada danyarta ee jilicda san.
Markaa runtii Faraweyne taariikh gaara bay leedahay, anigana taarikh gaara bay leedahay oo ay kaga duwan tahay runtii meelo badan. Waa dhulkii halganka oo runtii muddo badan aanu dusheeda in badanna joognay. Anuu waxaan intaan xusuusnahay sahamada iyo waxaa kolka laga tago 4 dagaaloo Faraweyne eriyadiisa ama deegaankiisa ka dhacay ayaan ka qayb galay intii halganku uu socday. Halbowley u ahayd halganka runtii Faraweyne, xorayntii dalka iyo dadka deegaankuba runtii dadkii taageerayay ururkii SNM bay ahaayeen. Maantana Somaliland saldhigga u ah sidii ay u taageeri lahaayeen. Dadaalkaasi runtii mar walba waa taagan yahay, xukuumadihii kala dambeeyey midba waxuunbay ka qabatay. Maantana dadaal ka ballaadhan intii hore ayaa lagu jiraa oo aad xaq u leedihiin ka degma ahaan iyo ka deegaan ahaanba, hadday noqoto dhinaca biyaha oo mashkaladaha u waaweyn, haddee dhaam weyn baa ayaa hawshiisii la qabtay, oo howlaha kale ee ama cisbitaal ha noqoto ama howlaha kale ee la wadana waxa weeye dadaalkeeda xukuumaddan runtii waa ay ku jirtaa.
Taiwan waxay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ay soo gaadhsiisay deeq raashina. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay daahfurkeeda waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha hay-adda, waxaana ay deeqdaasi ay kala wareegeen mas-uuliyiinta Taiwan ee deeqdan soo gaadhsiiyey.
Xarunta waxaan isku soo dhaweynaa xarunta hay-adda NADFOR oo aanu maanta ku guddoomayno, madaxweyne ku-xigeenku insha Allahu kariim inoo guddoomi doono bariis ay inoo soo dirtay dowladda Taiwan oo ah 10,000 iyo hal kiish oo u dhigma 300 oo tan oo bariisa, kaasoo lagu caawin doono haddii Ilaahay yidhaahdo dadkeena baahan ee abaaruhu runtii ay saameeyeen. Sida aynu ka warqabno runtii dee waxaa jira abaaro joogto labadii sannadoodii u dambeeyey, xilli roobaadyadoodii aad ay u hooseeyeen ama meelaha qaarna aan la helinba, taasina ay keentay inay dad fara badan ay saamayso abaartaasi inay saamayso. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici runtii xoogga waxay saareen sidii ummadda gargaar loo gaadhsiin lahaa oo markaaba ay noqon lahayd dowladdu ta u horeysa iyadoo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda kaashanaysa in laga jawaabo. Markaa runtii waxaa la qaybiyey raashimo badan baa la qaybiyey oo ilaa 60,496 qoysabaa hore loo qaybiyey. Waxaa la qaybiyey 24,710 booyadood oo biyo ah. Waxaa kaloo la kiciyey ceelal aad iyo aad u tiro badan oo 60 ka badan oo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay iyo xubnaha golaha wasiirada ah ay runtii hawshaa ay qabteen. Waxaa kaloo maantana aan runtii la wareegeynaa bariiskaasi ay dowladda Taiwan manaha markii horeysay runtii ina siiso. Waxaan rajeynaya insha Allahu kariim inay nooga soo kordhiyaan oo ay raashimo isku dheeli tiran oo dadka mar loo wada qaybin karo inay na siiyaan baanu insha Allahu kariim aanu rajaynaynaa.
Sidaad halkan ka arkaysaan, waxaan ka guddoomaynaa dowladda Taiwan oo safaaraddii usoo wakiilatay 300 oo tan oo bariisa oo u dhiganta 10,000 iyo hal kiish oo kiishkiiba 30 kiilo yahay, oo ay ugu talagaleen inay naga caawiyaan ama ay noogu deeqeen si loogu caawiyo dadkiina tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay. Iyagoo saa u sheegay safiirka horena u bixiyey markii biyo dhaamiska ugu adagan ku jirnay bilihii bishii saddexaad iyo bishii afraad ilaa bishii labaad, lacag dhan $500,000 ay hore u bixiyeen, iminkana ay intan keeneen 300 oo tan oo bariisa. Waan ka guddoonnay iyadoo baahida taalla ay aada u weyn tahay runtii.
Aad baan runtii u taageersanahay in la gacan qabto oo dhinacyada baahiyaha ay qabaan runtii, dhinaca waxbarashada hadday tahay iyo dhinaca kaleba hadday tahayba, in wax lala qabto. Marka annagu ka hay-ad ahaan runtii dadka nugul guud ahaan si gaara baanu annagu ula shaqaynaa ka hay-ad ahaan. Marar badanna runtii waanu isu nimaadnaa oo aanu waxayno hadday noqoto dhinaca cuntada iyo wixii kalaba ee kale aynu siin karna aynu hellaba, mar walba way nagu xidhan yihiin oo waa aanu siinaa. Wasaaraddana runtii aad iyo aad baan runtii qabanqaabada wanaagsan ay sameeyeen ee wasiirku hogaaminaya, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale dhammaantood aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dadaalka ay samaynayaan. Maanta runtii annagu qaybta ugu muhiimsan ee aanu ka qayb qaadanayna, iyadoo wasaaraddu qaybo fara badan oo qalinjabin iyo waxyaabo fara badan iyo qalabo uu ku jiro, annagu maanta waxaan soo wareejinay wheelchairskii ama gaadhi curyaamadii xaggaa dambe aad arkaysaan ee yaalla oo tiradoodu ay dhan tahay 194 midh ay tahay, oo isugu jira dad waaweyn iyo carruurta naafadaa isugu jirta. Horena waxaan u qaybinay, qayb hore ayaanu u gaadhsiinay Awdal oo ah carruurta baahiyaha gaarka ale oonu gaadhsiinay qayb ka mid ah wheelchairadan aanu gaadhsiinay. Waxaana filayaa runtii inay wax badan ay ka tari doonto. Waxay nagu caawiyey runtii oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Taiwan iyo safaaradda Somaliland u fadhiya oo Master Alan oo safiirkii uu hogaaminayo ayaa inagu caawiyey tan iyo in kaleba.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku waxay sidoo kale koruqaadis ku samaysay beeralayda ku howlan in wax soo saarka dalka kor loo qaado, waxaana ay gaadhsiisay qarbadyo iyo tuumbooyinka waraabka beeraha, waxaana ka mid ahaa degmada Dila, Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeralayda ku howlan wax soo saarka iyo koruqaadista. Waxqabadka hay-adda innagoo aan kusoo koobi karayn intaasi, balse aynu ka taabanay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee hay-addu ay qabato.
Waxaynu iminkana dul istaagi doonaa markii talada dalka uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxyaabihii u qabsoomay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka muddadaasi 6da bilooda.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ku shaacinayno bilaabista kaalmooyin cunno oo aanu gaarsiinayno dadkii abaaruhu taabteen ee gobolada, qaybo kamida gobolada Somaliland. Sida aynu ka warqabno, runtii waxaa ka jira dalka abaaro, roobabkii guga oo dib u dhac badani uu ku jiro. Annagoo soo saaray abiil, sida aad ka warqabtaan, dad ka badan 600,000 oo qof in uu saameeyey abaartaasi ay saameysay, oo dhinaca cunnada iyo biyaha ay baahiyaha u waaweyn runtii ay yihiin. Inkastoo meelaha qaar roobab koobani ay ka dayeen, haddana guud ahaan dalka weli waxaa ka taagan abaartii baa ka taagan. Saas darteed, annagoo qaranka ugu xil saaran sidii aanu ummadaasi ugu gurman lahayn, kana wakiila xukuumadda iyo madaxweynaha, waxa aanu maanta u diraynaa tiimamkii ka howlgeli lahaa gobolada Togdheer, Saaxil iyo Daadmadheedh ee shaqaalaha hay-adda NADFOR, kuwaasoo qaybin doona raashimo kala duwan oo la gaadhsiin doona dadka degmooyinka goboladaasi. Waxaana loo qaybin doonaa sida hoos ku qoran. Gobolka Togdheer degmooyinkiisa waxaa la gaadhsiin doonaa 1300 oo qoys. Daadmadheedh waxaa la gaadhsiin doonaa 700 oo qoys oo degmooyinka dhulka abaaruhu ay taabteen ah. Sidoo kale 1356 waxaa la gaadhsiin doonaa gobolka Saaxil degmooyinkiisa ku meersan. Markaa runtii shaqadaasay shaqaaluhu, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay u bixi doonaan, iyagoo mar walba dee ka qeyb gelayay oo ka shaqaynayay. Waxaanu bishii March ayna dhaaftay runtii aanu gaadhsiinay gobolka Sanaag 1600 oo qoys baanu gaadhsiinay. 900 oo qoysna waxaanu gaadhsiinay Saraar, gobolka Sool hore. 400 oo qoysna waxaanu gaadhsiinay Qorulugud, deegaanka Qorulugud baanu iyadana gaadhsiinay. Kaalmooyinkaasoo runtii ay noogu deeqday King Salman Foundation oo dalka Sacuudi Arabia, runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayo, oonu wada shaqeyn dhow leenahay, mar walbana runtii inaga caawiya wixii baahiyahe jira. Waxaa dhimana insha Allahu kariim mid walba waktigii loo qorsheeyey runtii ay gaadhi doonto gobolada oo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barasaabada gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha iyo meyrada iyo dadka magaranaysa, barasaabka gobolka Daadmadheedh, isuduwaha, barasaabka gobolka Saaxil, isuduwaha gobolka iyo dhammaan madaxdii kala duwaneed ee kuwii hore nagala qayb galay, Sanaagay ka mid ahayd ee Saraar iyo Qorulugud, dhammaantood madaxdii nagala qayb gashay hawshaasi iyo ciidanka biliiska amniga sugayey, dhammaantood runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar walbana ka hay-ad ahaan diyaar waxaan u nahay runtii, iyadoona intanuun ku koobnayn, mar walba aanu ku jirno shaqo gurmadahoo ku saabsan sidii ummadeena baahan wixii la heli karo marba in la gaarsiiyo.
Aynu ku bilownay gobolka Sanaag. Waxaa la gaarsiiyey deeqdhan raashin 1600 oo qoys, Togdheer 1300, Saraar 900, Daadmadheedh 700, Saaxil 1556. Qorshaha maalmahan nagu soo aadanna waxaa ku jira in deeqo raashina oo loogu talagalay gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Salal iyo Gebile iyo Hawd si rasmiya loo gaarsiin doono deeqo raashina oo dhammaystiran. Waxaana ay deeqdaasi ay ka koobnaan doontaa gobolka Maroodijeex 2100, Hawd 400, Gabiley 1000, Awdal 1400, Salal 600. Waxqabadka hay-adda waxaynu kasii bilaabi doonaa guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya. Hay-addu waxay door muhiima ay ka qaadatay gaadhsiinta iyo taakulaynta bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka iyo gaadhsiinta deeqo raashin oo loogu talagalay danyarta iyo afurinta bulshada jilicdasan bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale door muhiima ay ka qaateen deegaanadii shaqaaqooyinku ay ka dhaceen sida Ceelafweyn iyo deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag in la gaadhsiiyo deeqo raashina oo loogu talagalay bulshadaasi.
U mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka deeqda raashinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen degmada Dararweyne.
Ee ah 500 oo qoys waanu ka guddoonnay.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2025-ka, waxaanu deeq raashiina soo gaadhsiinay oo keennay degmada Dararweyne oo aanu ka qaybinaynay maanta oo aanu soo gaadhsiinay raashinkaasoo isugu jira afar item sida bariis, sonkor iyo baasto iyo saliid, afarta item ka kooban.
Guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxa uu si weyn uga qayb qaatay masiibooyinkii dabka ee ka dhashay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale suuqa idaacadda, taasi oo ay markiiba ay ka jawaabeen baahidii taallay goobtaasi iyo ganacsatadii ay kaga burburtay hantidii, si ay kaabis ay ugu noqoto iyadoo la gaadhsiiyey deeqo raashina.
Runtii dhibaato culus bay ahayd, tu damqashadeedala bay ahayd. Xukuumad ahaan iyo dad ahaan iyo dadweyne ahaanba runtii aynu dhammaanteen xanuunka ay leedahay aynu dareemayno oonu idinla dareemayno intii dhibaatadaasi runtii ay taabatay. Qadarka alluunbay wax walibana ay ku xidhan tahay. Iimaankaa wanaagsan iyo nidaamka ay dadkaasi ku socdaanna aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaan ammaanayaa guddida ganacsatada oo runtii soo liisteeyey iyagii oo dowladda hoose oo iskaashanaya inay soo gudbiyaan, oo maalintii u horreysay kolkii ay dhibaatadu dhacday baanu meesha nimid. Dabeedna waxaanu ku nidhi wixii aanu qaban karno horta dhinaca dhuuniga ayaanu diyaar u nahaye, soo liisteeya, soo liisteeya dadkii si aanay dee ugu dhex dhicin buuq iyo hadal, aanay ugu dhex dhicin dad tirsan oo la garanayo qoysaskii ay wax ka gubteen ah, si aynu wixii aynu u qaban karno runtii aynu u qabanno. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barasaabka, meeyarka iyo guddidaba. Tii baanu runtii annagu dhinacayaga hay'ad ahaan, maadaama aanu nahay hay'addii qaranka dee disasterka u qaabilsanayd, ayaanu soo diyaarinay. Waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa 202 qoys oo ah raashimo kala duwan.
Guddidaasi saaka subaxii oo 8-dii bisha ayay fadhiisteen shirkoodii koowaad. Waxay la fagureen hawshii uu madaxweynuhu u xil saaray oo ka koobnay laba qaybood. Qaybta hore ay ku saabsanayd suuqan idaacaddee gubtay iyo soo qiimayntiisa khasaarihii meesha ka dhacay, sidii wax looga qaban lahaa iyo maamulidda wixii taakula ah ee laga geysanayo, iyo arrinta labaad oo ah maadaama masiibada dabku ay nagu soo noqnoqotay in tala guud iyo qiimayn guud lagu sameeyo sababaha keenaya iyo sida wax looga qaban karo.
Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku, isagoo gudanaya waajibaadka ka saaran shaqaalaha ka howlgara xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku, waxaa sanad kasta lasoo xuli jiray shaqaalaha ugu wanaagsan, halkaasi oo lagu siin jiray shahaado sharafyo iyo abaalmarino kala duwan.
Farxad weyn bay maanta noo tahay caawa in aynu ka soo qayb galno oo nagala soo qayb gashaan munaasabadan qiimaha leh oo laba arrin iskugu jirtay runtii. Ta koowaadna ay ahayd in aanu soo bandhigno waxqabadkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo dhinaca hay'adda NADFOR 4-tii sannadood ee u dambeysay, waxyaabaha loo qabsoomay iyo waxyaabaha weli aan qabsoomin. Talabaad waxa weeye dadkii shaqaalihii hay'adda ee soo shaqeeyey ee soo dadaalay in aanu iyagana abaalmarin iyo waad mahadsan tahay. Ujeeddadu ay tahay maaha waxaa la bixinayaa, laakiin ay tahay waad mahadsan tahay macnaha looga jeeda waad soo shaqaysa, inaanu iyagana nidhaahno waa mahadsan tahay inaanu nidhaahno.
Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday xafiiska warbaahinta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana soo jeedinayey anigoo Xamse Qurbaaniya. Dhinaca habaynta, duubidda iyo iskudabaridkuna waa Axmed Jiiti, waxaana igala qayb qaatay Maxamed Xabiib iyo Cali Maxamed Shire. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.